Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay ayaa mahadle bishii Ramadaan noogu dhameeyey khayr iyo barwaaqo iyo amni noogu dhameeyey. Dabcan Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed bishii Ramadaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta intuba ay Ilaahay maaragtay ku caabudayeen oo ay ku gudanayeen acmaashii waajibka ahayd oo dul saarneed. Waxaan kaloo Ilaahay uga mahad celinaynaa sida uu maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka oo iskaashanaya sida maaragtay uu ugu sakhiray inay amnigii maaragtay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaaladan Muqdisho, in ayadana maaragtay ay bishii ugu dhammaatay khayr iyo barwaaqo ugu dhammaatay iyo amni. Maadaama laga baxay bishii Ramadaan, dabcan amnigu waa ogtihiinoo waa waxa ugu muhiimsan oo qofka bini aadanka uu maaragtay ku deganaa karo, ku ganacsan karo, ku noolaa karo, siduu rabo maaragtay haddii uu amni haysto uu u noolaa karo. Wax walba amnigu waa ka muhiimsan yahay. Meel aan amni ka jirin qof joogi karaa ma jiro, qof ku noolaa karaana ma jiro, qof waxbarasho aadi karaa ma jiro, qof ganacsan karaana ma jiro. Nolosha qaybaheeda kala duwan qof maaragtay wax ka qaban karaa ma jiro. Maxaa yeelay qofku hadduusan kalsooni qabin inuu meesha uu joogo uu ku nabadgelayo oo qalqal iyo walbahaar iyo walaahow uu ku abuuran yahay, meeshaas waxba kama suurtagelayaan. Hay-adaha ammaanka ayaa galabta halkan isugu yimid. Waxaa kaloo maaragtay shirka shir guddoominayay kusimaha duqa magaalada Muqdisho, taliyaashii qaybaha ayaa joogay gobolka Banaadir. Waxaa joogoo kale guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood oo qaybta bartamaha la yidhaahdo magaalada gudaheeda ah ayaa joogay. Waxaa laga wada hadlayay, waxna la iska weydiinayo bishii lasoo dhaafay qaybta bartamaha maxaa ka dhacay, shilalkii ka dhacay oo amni darra imisay la ekaayeen, bilihii hore iyo bishii Ramadaan maxay ku kala duwnaayeen ayaa laisku weydiinaya, laisku weydaarsanaya. Aad iyo aad ayaa bishii Ramadaan oo noo dhammaatay qaybta bartamaha oo magaalada gudaheeda ah ayuu u yaraa maaragtay wixii ka dhacay ay u yaraayeen xaqiiqatan. Laakiin waxaa keliyahoo hadda laga wada hadlayay amnigu sidiisaba maalin kasta wuxuu rabaa in laga shaqeeyo. Niman sharwadayaala oo aada iyo aad u xun oo qof Soomaaliyeed dhiiggiisa iyo xoolihiisa sidii ay ku dhibaatay lahaayeen har iyo hameen ku fakaraya iyo nolosha magaaladan iyo dadka Soomaaliyeed inay dumiyaan waxaana ku fakarayn ayaa dadka la xiriira oo noo midab eg oo nagu iska dhigaya maaragtay dad maaragtay naga mida, nala dhashay, nagu midaba. Dadkaas ayaan dagaal kula jirnaa. Dagaalkaas marka sidii loo sii xooji lahaa oo loo lamalaabi lahaa ee laga wada hadlayo. Wax badan ayaa la isla lafaguray. Qayb qayb ayaan ula kulmi doonaa si maaragtay ammaanka loo daadajiyo oo maaragtay maadaama hal meel hal mar aan niri waa la isugu keeni waayo, qaybba maraan la kulmi doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka qaybtii bartamaha galabta la kulannay, taliyaashii amniga ka shaqeeyahaya, nabad sugidii iyo maaragtay booliiskii iyo guddoomiyaashii degmooyinka intaba waa joogay, taliyaashii qaybaha joogay, maamulkii gobolka Banaadir oo kusimihii duqa uu joogay, aniguna aan joogana goobjoogay ka ahayn. Marka wax badanaa la isweydiiyey, wax badanaa la isweydaarsaday. Aada iyo aadaan meel fiican ugu soo gebangabaynay. Waxaa la isku xiray maamulkii halkan joogay, labadii taliye iyo guddoomiyihii degmada, inay shaqeeyaan si joogta u wada shaqeeyaan. Awaamirana la siiyey, guud ayaa la siiyey oo laga rabo degmo kasta laga rabo hadduu Ilaah yidhahdo, lagulana xisaabtami doono. Waxbaa la kala qortay, la kala qaatay, bilbil iyo ka yarna loogu xisaabtami doono hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan rajaynaynaa degmooyinka kale ee qaybaha kalena waa u gudbi doonaa. Magaaladu afarta qayb ay u qaybsan tahay, qayb qaybaan ula kulmi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa jiri doona kormeero joogtaha jiri doona ammaanka insha Allahu tacaala.
Intii hore inka badanaa la derdergeli doonaa. Aada iyo aad ayay maaragtay u mahadsan yihiin mas-uuliyiintii halkan ayaguna yimidna ay u mahadsan yihiin. Waxaan isla qaadanay inaan si fiican uga shaqeyna magaaladan, maadaama mas-uuliyaddeeda Ilaahay uu noo dhiibay oo maanta aan mas-uul ka nahay annagu, in sidii dadka magaalada Muqdisho amni ay ugu noolaa lahayn inaan ka shaqeyno iyo guud ahaan sidii dadka loogu adeegi lahaa, hadduu Ilahay yirahdo. Marka aad iyo aad aad umahadsantihi.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School, oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options, oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga, scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo imeilada shaashada ku qoran.